Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qabo in ay idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa hadal la weydiiyey fanaanka Ismaaciil Aarka, kaas oo laga weydiiyey showgiisii iyo habka kala duway iyagiyo fanaaniintii Hargeysa ka kala yimi oo ay laba fanaan oo laba show u kala dhigteen. Marka muuqaalka ayaynu si fiican reaction uga bixin doonaa. Sidoo kale dad ayaa magaalada geliyey showgii Ismaaciil Aarka wuu baaqday, taasna bal isagaa inooga jawaabi doona. Markaas muuqaal ayuu soo dubay, insha Allah reaction ayaynu kadoo bixin doonaa. Marka inaan ayuu wareysiga siiyey haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Haddaba daawad, haddii aad channelka cusubta, ugu horreyn waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale aad videogana like saarto. Walaal, haddii aad videogan daawanayso adoon like saarin ha dhaafin. Bal commentigana waxay aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Inagu ma kala jeclin labada show, inoomana kala sokeeyaan, laakiin toodba ay u kacaan waa ay u noqdaan qaabkii ay rabeen. Inkastoo show wax fiican aanu ahayn oo aanay demagarasa danta ugu jirin inay dadku tagaan, laakiin haddana waxaan rajeynaynaa maadaama ay fanaaniinteena yihiin in labada showba loo buux dhaafiyo, misena sida ay rabaan ay u noqdaan. Bal haddana asxaabta qaaliga Instagram horta waad igu soo darsan kartaa. Bal iminkana waxaan u gudagelaynaa muuqaalka aynu isla daawano.
Waxaa jirtay in garta gar la dhigtay oo la garaabay oo Ismaaciil iyo fanaaniintii kaleento martida ahayd aan isku geynay, aniga iyo nin kaleento la yidhahdo Mustafa Saleebaan ee Waqal Studio u shaqeeyo. Kadibna gartii laysku fahmi waayey. Waxyaabihii laysku fahmi waayey waxaa ka mid ahaa xataa showga in laysku daro oo ayaga ay diideen, qolada martida ay diideen.
Ugu horeyn waxa uu sheegay inankan la wareysanayaa waa inaan soo dhaweeyey labada qoloba markii ay imanayeen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay horta uu caddeeyey inuu khilaafku iyaga dhex taagan yahay, reer Muqdishona ciday doonaan ay ugu geli karaan. Hadalkiisan wax cad inay iyagu ishayaan. Sida uu inoo sheegay, waa la isku geeyey iyaga oo la heshiisiinayo amaba la dhexgelayo, iyadoo la eegayo sida ay milgaha iyo sharafta ku jirto magaalada Muqdisho. Fanaaniintu inkastoo maadaama oo la kala xidhinay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa la sheegayaa in labada show la isku daro inay danta ku jirto oo ay ceeb ama dhaqan xumo ay tahay in laba fanaan oo isku meel ka yimi oo isku maalin yimi ay laba show ka kala dhigtaan magaalada, iyaga oo hab qabyaaladaysan magaranaysaa dadka ugu yeedhanaya ama fanaaniintu ay u kala raacayaan. Marka wuxuu sheegay horta in la mari waayey iyaga marka hadalka halkiisa loogu tago oo ay iyagu diideen inay labada show isku darsadaan, iyaga oo weliba gaar u ataagay Axmed Caarshe iyo Najmo Nashaad, oo uu sheegay in ay kuwaasi iyagu diideen in showga la isku daro, laakiin Ismaaciil Aarku yeelay. Waa sida uu isagu hadalka u dhigayo. Markaas markii shaxaajadba halkaa marayso aan sii wadno hadalka.
Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn, Ilaahay wuu
Kan mikrofoonka loo dhiibay waa Ismaaciil Aarka.
og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho.
Horta in yar haddii aan halkaa ka idhaahdo, waxa uu yidhi magaalada Muqdisho anigu cid kama xigo, in aan barnaamij ama show aan qabsado bandhig faneed ayaanan u imi. Horta waa run oo cid kama xigtid. Waxaanad calafkaaganaad ka qaadaysaa iyo waxay taageerahaagu kuu muujiyaan amba taageerahaaga magaranaysaa ciddii ku taageerta markaa ee kuu timaado ayaa dee magaranaysaa calafkaaga ka qaadaysaa, oo adiga iyada maanta waxaa tahay baa soo baxaya. Taas iyada waa war cad, laakiin milguhu siday ku yara jireen saan aaminsanahay in aad ka baaldhijisato show walaalahaya may qurux badnayn. Laakiin hadalkiisana aynu u yar sii wadno. Mar kale waad dhigan kartaa magaalada Muqdisho maadaama u guurtay, maalinta aad doonto ayaad showga dhigan kartaa. Waa meel adigu aad leedahay, waa gurigaagii, maalinta aad doonto ayaad camiran kartaa. Laakiin may ahayn inaad walaalada oo Hargeysa kaaga yimi misena meeshii dulsaar ku ah inaad ka baal camirato. Aniga dee only fikirkayga saasa.
Anigu aan kasoo jeedo inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum.
Waxa uu sheegay sidoo kale in uu maanta cid isaga u gaara ama cid uu ataagayo oo uu maanta hal beeg u ah in aanay jirin. Run ahaantii waa war cad waana war saxan. Maanta heerka la marayo Ma aha in dagaalku ka bareerka ah ama ka magaranaysa, laakiin waa la dareemaya. Runta marka la sheego, waa la dareemaya in meeshu dagaal weyni jiro, welibana xifaaltan weyn uu meesha dhex marayo, halka ay dad badani iyagu ay u aaneynayaan in ay showgan ama khilaafkaba keeneen labada fanaan ee Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf, oo ay maqaar saar yihiin labada fanaan ee Axmed Aarshe iyo Ismaaciil Aarka, taas oo la sheegaya in ay ficilkoodu amaba dagaalkoodu uu muddo sanado ah soo socday. Kaas haddaba iyadoo oon la heshiisiin labadii fanaan ay lagu kala daray labada show, taasna ay keentay xifaaltan ah in la kala hari waayo. Soo kale showgan Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe waxa uu soo hambaliyeeyey ama waxa soo taageeray intaas oo fanaan oo ay Kiin Jaamac ka kow tahay, Bakaal Ere ka labayey, Mursal Muuse ka saddex yahay, Kiin Jaamac, adigu fanaanin aada u tiro badan, Xariir Axmed ku jiro, ayaa dhammaantood bartooda Snapchat ka soo dhigay in laba reer Muqdisho ay showga u galaan, Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Horta fanaaniintu iyagaa isku og ficilka, iyagaa inaga og waxaa jirana, iyagaa inaga og. Laakiin hadda waxaa caddaatay in Ismaaciil Aarka iyo Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe khilaaf weyni dhex yaallo. Waana tasababtay maanta iyaga oo walaalaa oo isku magaranaysa koox ku jiray in ay hal show ku heshiin waayaan. Taasna run ahaantii waa ceeb usoo hoytay labadooda. Lacagtu way dhamaataa iyo hantidu way dhamaataa, laakiin waxa hadha adduunka magacaaga kaa hadhaya iyo waxaa tahay ayaa hadhaya. Sida uu imika sheegay isagoo qudhiisu ama inanka la wareysanayo, waxa uu sheegay in ay isku afgaran waayeen dhigashadii showga, micnaha isku darsashadii. Taas waxaa keenaysa in ay dee bandhig faneed weligeed ba la wada qaban jiray, laakiin waxay isku afgaran waayeen habkii lacagta magarasa loo qaybsan lahaa, taas oo ay dee magarasa Ismaaciil Aarku yidhi: "Anigaa showga soo hordhigtay, anigaana magarasa meeshan magarasa diilka ah." Ma fahanteen? Marka horta isagu uu sheegay inaanu cid ka xigin, taasna waa war cad, cidna kama xigo. Dadka u imanayaana dee dad si kale ugu imanaya maahee, wada taageeranimadiisa ugu imanaya. Najma Nashaad iyo waxaa iisoo hadhay Axmed Aarshe, kaasna waa dad marti ahaan ugu imanaya oo soo sharfaya iyo dad ugu imanaya taageeranimo. Bal insha Allah waynanu rajeynaynaa waxa kasoo baxa. Waxaa inaga xiga showga caawun bay inaga xiga, bal waa la eegi doonaa, waa loo wada joogi. Laakiin sida aan aaminsanahay hadda waxa xayeysiintiisu badatay showgan Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Kolley go-aankuna waa meel, qadarkuna waa meel. Insha Allah waynu la socon doonaa. Asxaabta qaaliga, waxaan si xushmad kaaga codsanaya channelka inoo sii saarto subscribe, sidoo kale videoga inoo like inoo saarto. Insha Allah barnaamijyo cusubna waan soo wadnaaye, balse aada ula socoto.